Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhaqaajisay laba urur oo ka tirsan ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor, kuwaas oo loo diray degmada Buur-Hakaba ee gobolka Baay. Ciidamadan ayaa gaaray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo la qorsheynayo inay kaga sii gudbaan masaafo qiyaastii dhan 90 kiiloomitir oo ay ku sugan yihiin kooxo argagixiso. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamadan ay ku biiri doonaan cutubyo kale oo ka tirsan booliska sida militariga u tababaran, kuwaas oo ay hore u dhistay dowladda Imaaraadka Carabta oo xiriirka loo jaray, islamarkaana hadda ay gacanta ku hayso Villa Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee dhaqdhaqaaqan ciidan ayaa lagu sheegay in ay gaaraan Buur-Hakaba si ay uga sii gudbaan magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ka fulin karaan qorshayaal amni iyo kuwo siyaasadeed oo la xiriira xaaladda ka jirta Koonfur Galbeed. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan ciidamada lagu ururiyey Buur-Hakaba ayaa la sheegay inay cabasho ka muujiyeen awood la'aan dhinaca gaadiidka dagaalka iyo hubka culus. Waxay tilmaameen inaysan haysan agab ku filan oo ay kula tartamaan ciidanka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay u baahan yihiin sanad dheeraad ah, ciidan lug ah iyo gaadiid dagaal oo culus. Arrintan ayaa la rumaysan yahay inay sababtay in la dhaqaajiyo ciidamo kale oo ay tababareen Turkiga, kuwaas oo la geeyo Wallaweyn si ay qayb uga qaataan howlgalka socda. Falanqeeyaal amni ayaa arrintan ku micneeyey isku milanka ciidamada qaranka iyo danaha siyaasadeed ee isdiidan, taas oo keeni karta khatar hor leh oo ku timaada xasiloonida gobollada Koonfur Galbeed, gaar ahaan marka la eego xaalado hore ula mid ah sida dhacdadii Raas Kamboni. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo socda ay caddeyn doonaan jihada uu u socdo dhaqdhaqaaqan ciidan iyo saameynta uu ku yeelan karo amniga guud ee dalka. Abuukar Keenaan, TV-ga RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.